Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhismo cusbitaal casri ah oo ay maalgelinaysa shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi, ayna fulinaysa shirkadda dhismaha Daryeel Construction Company. Munaasabadii dhagax dhigga cusbitaalka ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay Injineer Cawil oo ku hadlayay afka shirkadda Daryeel Construction Company ee dhismahan cusbitaalka ka fulin doonta magaalada Ceerigaabo.
Cusbitaalka waxaa maalgelisay shirkadda Asli Maydi iyo mulkiilada Barkhad Jibriil Xasan. Waxaa dhisaysa Daryeel Construction Company. Waa cusbitaal u qalabaysan ama noo habeeyey ama noo nashqadeeyey isbitaal caalami oo dhammaan adeegyadii cusbitaal caalami lahay oo dhamma leh. Runtii aan rajaynayo wadadii dheerayd ee dadka reer Ceerigaabo ama reer Sanaag u mari jireen gobolada galbeedka inay kaga raysan doonaan, wax weyn lagu soo kordhin doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Iskuulka Dayaxa ayaa ugu horreeyey, mashruucii horreeyey, oo runtii dhaliilo badan oo rag badan oo madax dhaqameed sheeganayaan aan maqlay, iyagoo waxaan jirin dadka u sheegaya oo ama uu qabyoobay ama dibidhac sheegaya. Taana waxaanu caddaynayna haddaanu Daryeel Construction inaanu wax qabyanayn ama wax dibidhici jirin, ee isbedel na bedelay galaasyada oo markii hore repairing ahaa ee noo bedelay sabad in maxay haytoy ay intaa dibadhici ku yimaadeen. Taasuna way soo dhammaatay insha Allah. Dhammaan dhismayaashii kale 99% wuu dhammaystiran yahay, sida ugu dhaqsaa badanna xadhigaynu uga jari doonaa insha Allah. Waxaa kaloo naga hirgeliyey gobolka shirkadda Daryeel Construction ka hirgelisay Cadami Hotel, Mahuraan Mall oo isaguna mallkii ugu horreeyay noociisa isto dhammaan xadhigga naga jari doono. Qaar kaloo fara badanna insha Allah way soo socdaan. Waxaanu leenahay qurba joogga iyo ganacsatada gobolkan hana maalgeliyo. Gobolkan wuu dhaqaaqay, wadadiisii waynu ognahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gacanta weyn ee dowladdu ka geysatay maxay ahayd wadada imika aanu soo marran dee saacado yar ka soo soconay gobolada Burco. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya gobolkan inuu noqdo gobol gobolada soo gaadha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Jibriil oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Asli Maydi ee maalgelin doonta cisbitaalkan casriga ah, oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda cisbitaalkan iyo sida bulshada gobolka Sanaag uga faa'iidaysan doonaan adeegyada caafimaad ee gobolka u soo kordhay.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhakhtarkii ugu casrisanaa oo ay fulinayso shirkadda Asli Maydi. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda, waxaan u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay oo ka soo qayb gashay xafladdan. Shirkaddu waxyaabo badan bay qabatay. Halkan oo keliya kamay qaban. Waxay wax u qabatay biyeysatada, waxay wax u qabatay maamulada tuulooyinka. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda, mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda xafladda ka soo qayb gashay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo xubno tiro badan oo dhammaantoodba uga mahad celiyey shirkadda Asli Maydi horumarka dhanka caafimaadka ay ku soo kordhisay deegaanka degmada Ceerigaabo.
Barkhad Jibriil, shirkadda Asli Maydi, aad iyo aad buu mahadsan yahay isagoo shirkadiisuba. Waxaan leenahay nin dhalinyaraa weeye, qurbuu ka yimi, markii dambena ganacsitu noqday, faa'iido badanna wuu wadaa. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa reer Ceergaabo ama reer Sanaag inay ku daydaan Asli Maydi iyo Barkhad Jibriil.
Mar labaad waxaan mahad celinayaa shirkaddan ugu tala gashay, weliba meeshaa bannaan buuxisay. Aad iyo aad ba umahadsan tahay insha Allah.
Cusbitaallo noocana waxaynu ugu baahannahay si uu xamliga uga qaado cusbitaal saddexa cusbitaal ku.
Waxaan soo dhaweynayaa dhismahan ay samaysay shirkadda Asli Maydi.
Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay tallaabada waxtar kale ee ay shirkadda Asli Maydi qaaday.
Degmada Ceerigaabo runtii waa wax aada loogu farxo, waa wax aad iyo aada loo sugaya baa baahi weynna loo qabay. Waxaanu markaa halka uga mahad celinaynaa shirkadda Asli Maydi ee iyadu ku deeqday dhismaha cusbitaalkan.
Waxaa kaloo aan mahad weyn u naqaynaa shirkadda Asli Maydi oo iyadu qayb lixaadle ka qaadatay sidii maanta ay u dhisi lahayd cusbitaalkan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa halkaasi ka dhagax dhigay dhismaha cusbitaalka cusub ee laga hirgelin doono magaalada Ceerigaabo, waxaana hadalladii uu munaasabadda dhagaxdhigga cusbitaalka ka jeediyey ka mid ahaa.
Asli Maydi gobolka maaha kii koowaad ee kanu ka dhagax dhigto. Goobo badan ayaa mashaariicdoodu ka socdaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag iyo kuwa reer Somaliland dhammaanba, Asli Maydi waa shirkad ku dayasho lehe, ha lagu daydo.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.